Inay geeyaan. Eedaday baa arrintii loo sheegay. Eedaday waxay tiri, "Maya, lacagta keena, aniga geynaya." Lacagtii bay kasoo qaaday, dhakhtarkii bay geysay. Iyada ay geysay markii hore dhakhtarka. Dhakhtarkii markay geysay, Cabdiqaadir, waa lay baaray, waa lay baaray, waa lay baaray. Madax xanuun, maxay, dhiig la-aan, tamar darri, uur, waxaasoo dhanna uurka ugu wacan. Gabadhanteeda kale maskaxdeeda dhan way mashquulsan tahay, gebigeeduba waa mashquul.
Ma uur bay leedahay buu dhakhtarkii?
Haa.
Adkaatay. Haya.
Eedada waxay tiri, "Uur maxaya? Waa imise bilood?" Waa 2 bilood iyo badh.
Haya.
2 bilood iyo badh, haa. Gabadhan 2 wiig baa la qabaay, barhkaasaaba la qabaay. Labadan bilooda uurka xaguu ka yimi?
Haya.
Naaya, yaa ku horeeyey? Yaa ku horeeyey? Maxay ka wadaa? Saas imika ma lay maqlaa? Soo qora haa ama maya.
Guys, codka ogaasa caadi ma maqashaan? Aniga kule wiila gaaban yahay. Ku soco adi, ku soco, inoo bilow, ila gura. Guys, dadku inta imaanaya ma sugi karno, waqti badan ay naga lumaya. That's why inaan hore u bilaabo waaye. Ku soco, ogaasay.
Si toosaan kabaha u
Salaantana iska qaada, salaantana iska qaada dhammaantiin. Asalaamu calaykum qof hadduu soo dhacdo, calaykum assalaam yaa.
Okay, waa mahadsantihiin. Haa bay soo qoreen, waa mahadsantihiin. Si toosaan kabaha u xidhanayaaye, Cabdiqaadir, oo aniga oo 6 bilood jira ayay hooyaday dhimatay. Haddii hooyaday dhimatay, waxay soo korsatay markaa hooyaday ayeyday dhashay ayaa ayeyday hooyaday dhashay ayaa, maxaan ku rahdaa, qaadatay markii hooyaday dhimatay, Allah u naxariistee. Markay qaadatay waxaa dhacday markaa ayeeday haddana markay sanad ay haysay ayay dhimatay adna, oo markaan sanad iyo bar jiro.
Ilaah u naxariisto. Haye.
Kadib waxaa i qaatay aabbahay, wuxuu ii geeyey islaantiisa oo markaa ahayd aayaday. Aayaday baa sidii ii haysay, sidii ii haysay. Cabdiqaadir, oo aayaday qol bay igu xiri jirtay. Marka waan yarahay, waa layga sheekaynayaa. Qol bay igu xidhisay, intay xarig igu xidho ayay qolka dushaygaga handaraabisay. Deetana waxaan noqday markaan 2 sano iyo bar meelaha jiray qof marka banaanka loo soo baxo indhala oo waxba arkayn, ilmo yaroo indhala oo arki karayn dadka, oo maxaan ku dhahdaa, indhuhu madoobaanayaan. Marka gudaha lagu celiyana araggeedu wuu roonaanayo, li'aanoo sanadkaas dhan ay ihayso wax qoraxamaan arag iyo banaanka toona.
Subxaan Allah, iftiinka haddaa soo baxda wax ma arkaysid, madowga haddaa ku laabato waxba arkaysaa.
Haa, waa xogay marka maaragtay gurigu iska mugdi mugdi noqdo, aadna mugdi umaaha, laakiin inta badan maalintii iyo habeenkiiba gurigaan ku jira, daaqaduna way xidhan yihiin, albaabkuna dusha lagaga xidhi jiray.
Hey, hani garaad iyo dhammaantiin soo dhawaada guys. Salaantana iska qaada, sheekadana ila gura, laydinku dhufeeyey. Haye.
Cabdiqaadir, halkaa markay marayso ayaa adigu haddana waxaa isoo qaadatay oo ka xanaaqday eedaday.
Haye, adigu ma lagu qaadqaadanayaa uun?
Haa, koley dee qof raja ah oo ayeydiina ka dhimatay, hooyadii dhashay hooyadiina ka dhimatay, koley dee dayac, marba qof waa qaadanaya, marba guri, marba nolol.
Haye.
Cabdiqaadir, oo eedaday bay qaadatay oo aabbahay ay isku hooyo yihiin oo kala aaba yihiin. Waxaan kusoo garaadsaday halkaa.
Haye.
2 sano iyo bar anoo jiraa socodka bartay.
Haye.
Maadaama markii aan socod baradka noqonayay lugla iga xidhay oo guriga unaan dhex fadhiyey, 2 sano iyo bar markaan jiray ayaa socodka markaa la ii bilaabay oo lay baray.
Waan gartaa.
Halkaasaan kusoo koray. Eedadaydaasay soo korisay anigoo u malaynaya inay hooyaday tahay. Magicii hooyaday ii bixisay iyo ayeeday ii bixiyeen waa layga bedelay, magac kale la ii bixiyey.
Haye, guys, habeen kasta waan soo qoraa nambarka nagala soo xidhiisaan privatekan, hanana soo wicina, keliya tan message soo dhigan dhahaa. Habeen kastana way weydiisaan. Videoska hore xitaa waad ka heliysaan liveka ku jira liveka.
Hal mar baan soo qoraya nambarka, pin baa saaraa, qoro WhatsAppka, hadhow wax iga soo dir. Hadda xitaa waxba iga soo dirin. Dad badan soo weydiina xaggeeda kala soo xidhna. Habeen kastana waa soo qoraa. Yaa no call, laakiin only message. Ku soco ugaasi, raalaha walaalo.
Dhib malaha walaal. Marka Cabdiqaadirow, waxaa kusoo koray iyada oo aan markaa soo garaadsaday. Si kastaba intaydii yaraydee u horreysay aan kusoo qaatay aan waxba aana kala garanayn, waxaan kusoo garaadsaday iyadoo eedaday i hayso oo aan u aqaano inay tahay hooyaday.
Hee, nambarkaygu waan soo qoray, ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa inaa maaragtay soo weynaaday, aan soo koray oo aniga oo 5 jira oo maaragtay xilliga dee ilmuhu maaragtay garaadkiisa ugu horeeyo uu la qabsanayo dadka kala baranayo wixii eheliyo wixii wax u ay wixii aanu ahayn. Cabdiqaadirow, eedadaydan marka ay soo korsatay dee guri iguma xidho oo gurigu waa guri xoogay asxaab badan bay lahayd. Guri la iguma xidho, laakiin Cabdiqaadirow, ul baan lahaa.
Yaa.
Ul tuumbo oo kale ah oo maaragtay tuumbadan yaryare shiishada lagu cabo kala ah. Tuumbaa meel ii taalay, tuumbada anaa iska lahaa. Marka la idilayo, orod tuumbadii soo qaado. Cabdiqaadir, waan soo qaataa, waana layla dhacaa. Cabdiqaadir oo madaxa keliya igala dhici jirtay tuumbada. Eedaday madaxa igala dhici jirtay tuumbada.
Oo walaal, ma mas baati? Maxaa madaxa lagaaga dilayaa?
Wallaahi walaal, madaxa igala dhici jirtay, liano waxaan ku garaacsaday iyadoo madaxaas uun mar kasta 2 cisho hadduu ii yar ladnaado, maalin saddexaad qasab nabar baa igaga yaala oo dhiigle.
Subxaan Allah, dad badan baa dhibaatada soo maray. Guys, sorry usoo qoray. Qofku marka sheekooyinka dadku inoo soo dhiibayaan waa inaan dareenno oon la dareen noqono. Waa sababtan dadka kale uga duwannahay. Qofku marka wax ku dhacaan, sorry, waa dhibaatada kugu dhacday, waa ka xumahay, ku soco.
Cabdiqaadirow, waa kusoo weynaaday, waa kusoo weynaaday. Cabdiqaadirow, waxaa noqday qof ilow badan oo aan wax aliya haddii jikada looga diro koob caawo dhan jikada dhex taagnaanaysa. Markaasaa laygu soo gelayaa, markaasaa lay dilayaa, gacanta lay saarayaa, la odhanayaa waxaanaan kuu diray maxaa u keeni weyday? Ilow miidhan baa noqday. Cabdiqaadir oo shayga iyo hor yaalla ayaana maanta o dhan arkayn, aan moodaysa inaan cirka eegayaa maalin dhala ahayba.
Haye, alayhi salaam, soo dhawaada. Haye.
Cabdiqaadir oo dhibaato aad u fara badan, aad u fara badan, aad u fara badan baa igu dhacday. Waxaa igu dhacay aamus, waxaa igu dhacay haddii layla hadlo inaan keliya aan ooyo. Aabbahay hadduu igu yidhaahdo maxaa kugu dhacay aabo, kaalay, aan isdhahdo u sheeg, uma sheegi karo, oohintaa iga soo horeysa, waan ooyaya, laakiin waxaan sheegan karo ma laha. Markaa 24-ka saac inta aan dhabanka dhulka hayo mooyaane, inta kale qof hadduu maaragtay iyada u yimaado, eedaday ay saaxiibadeed ay igu yidhaahdaan kaalay habar yar amba edo, aan isdhaahdo aan in yar oon ka dareemo oo naxariisa, Cabdiqaadirow, jawaabteedu waa oohin, waa ooyayaa bes. Markaa markasta indhaha igala hadlasaa, ha ooyin, markaasaan oohintii isku celinayaa, markaasaan isdhahayaa hadal, markaasaan hadli karayn, markaasaan marka dambe ilan oohin ma celin karaye aan iska ooyayaayo lilmadu isoo dhaafaysaa. Haddaaban oohintan caadiga isku celiya aan aamuso oo laiga dareemayo, lilmadii baanan celin karaynin.
Subxaan Allah, haye.
Cabdiqaadirow, ciil iyo cadho iyo oohin iyo hadal ilow iyo hadalkii aanan garanayn, anigoo isle hadal oo maxaan ku dhahdaa u jawaab qofkii, oo markay waxii dirsataa isleeyahay amba waan helay amba waan waay wuxuundhe baan isdhahayaa hadalo, hadalkayga dhan waa oohin, noloshayda dhan waa oohin. Haddaan isdhahdo wuxu sheeg waa oohin. Mar kastana waxaa laygu dilayaa ha ooyin, oohinta lilmada cesho, isku celi.
Haye, inta lagu dilo.
Haa. Qofka marka la dilo wuu xanuunsanayaa, wuu ooyayaa.
Cabdiqaadir, ilaa aan aamuso, naqaska isku dhajiyo, ilaa aan maaragtay aamuso oo adkaysto oon ilkaha isgashto, nabarka layga dayn maayo. Waa inaan shib idhaahdaa marka ugu horeysa, markaasa nabarka layga daynaya.
Alxamdulilah dhaha intay hooyadood u nooshahay, intay ka dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, jannatul firdowsana ha ku kulmiyo. Dad badan baa dhibaato badan soo mara, weliba gaar ahaan hablaha u badan yihiin. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa in nabarkii aan layga daynayn ilaa aan ooyo, ilaa aan aamusaan leeyahay nabarkii layga daynaynin, inaan maxaan ku dhahdaa cid u sheegi karin, inaan aabbo u sheegi karin, inaan qofkii aan israado yacni wax weydiiye ma sheegi karo. Saasay ii eegaysaa. Haddii aabbaha yimaado, inuu idareemay horta ahayd, Cabdiqaadirow, inuu idareemo oo maxaan ku dhahdaa aan markuu dee qofka dhibaataysan indhihiisa laga gartaa, qofka dhibaataysan hadalkiisa laga gartaa, aamusnaantiisa laga gartaa. Ma aqaan aabahay wuxuu ii dareemi waayey ilaa hadda. Aabahay hadduu igu yidhahdo kaalay, kelmadaa kaalay, yacni aniga kaalay bay cid iguma tiraahdo. Marka lay toosinayo ul baa laygu toosinayaa, marka lay dilayo naayaa socowshaadi soo qaado, haye waan soo qaadanayaa. Marka wax la ii dirayo haddaan ilaawo waa ii dilis, haddaan keeno oon la raago waa ii dilis, haddaan hadlo oo qof igu yidhaahdo maxaa kugu dhacay nabarkaa, maxaa kugu dhacay, maxaa nabarkaa yaa kugu dhuftay, anaaba sheeginba, maba sheegi kara qofkii igu dhuftay, waa ii dilis. Noloshayda dhan, Cabdiqaadirow, inta aan maaragtay jiifo mooyaane inta kale waa dilis. Maalintii 5 jeer, 6 jeer, 7 jeer waa la ii dilaa.
Subxaan Allah.
Walaal, malcaamad baa laygu daray, xataa waan garan waayey waxaan intaas oo maaragtay bil ayaa malcaamad ku jiray, alif iyo ba waan dhaafi waayey. Laana waa ilaawaya maanta dhan alif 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 dhoo sheeg nag ma garan karo. Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso waa weynaaday, xoogay baan sii weynaaday, ilowgii baan ku weynaaday, aamusnaantii baan ku weynaaday, waxaan ku weynaaday rafaadkii iyo dayicii. Gabadhaasi hadal ay tiraahda mooyaane xataa aabbahay maanta dhan aabba hadduu leeyahay lama hadlayo, leano lama hadli kartid bay igu tiri, lama hadli kartid aabba markuu yidhahda ka aamuso ala hadlin, waa aabbahay. Anigoo sidii u soo weynaaday, Cabdiqaadirow, oo maxaa ku dhahdaa rafaaday oo silcay oo gacanba gacan oo inta layagiyo gabadh kale oo maxaan ku dhahdaa walaala ah oo iyadna eedaday una ayaa maxaan ku dhahdaa isku kay qabsaday markii dambe. Gabadhaas markaa way ka weyday, gabadhii baa i kaxaysatay. Markay i kaxaysatay marka eedadeedaasi walaal balwad bay lahayd oo maxaan ku dhahdaa markay kaxaysatay waa mar ay leedahay dab soo shid, mar ay leedahay badeecadda soo shid, mar ay leedahay jaadka ii soo iibi, mar ay leedahay yacni.
Oo may qayshaaba?
Ya.
Islaanta may qayshaa?
Haa.
Adkaatay. Haye, qaadka maada usoo iibiyeba?
Jaadkaan soo iibinayaa oo dabkii dhuxushii baan 24 shidaya ilaa habeenka ilaa subaxa, maalinta dhan dab baan shidaya oo maxaan ku rahdaa badeecadaas amba shiishadaasa lagu cabayaa.
Aabahaa ma ogyihin inay qaysho?
Haa, wuu ogyahay. Maalin oo dhan iyo habeen oo dhan, habeen barhkii anoo hurda bay odhanaysaa kac iisoo shidab. Markaasaan anoo haddaan doono dee gabadh yar iska hurdoonayso maanta dhan shaqaynaysay, saakana shantii kacday baan haye, aan jikada dhex jiibsadaaba. Jikada igaga daba timaada. Hadda waa qoftii iiga soo keenaysa gabadha yar waa dishaaye. Markii ay maaragtay gabadha kale igu qabsanaysay, inantan waa dishaa, way dulman tahay, maxay maxay bay odhan jirtay. Jikada markaan ku gam oo aan adadoon jikada iska dhex fadhiisto anigoo fadhiyo oo hurda ayay laad halkaa igu toosisaa, nameena koronto soo Dabkii mee? Markaasaa dee garaacis aan ku salilay caadi, markaas hurdadu iga duushaa marka lay garaaco, lay dilo.
Haye, calaykum salaam guys, soo dhawaada. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa xaafadii dadka oo dhan baa isku sheegay: gabadha yar way dulman tahay, gabadha yar waa sidan, gabadha yar maxaan ku dhahdaa, waad ku dhimanaysaan sidan, cuqubayda ku dhacasa, ilmahan waa rajo, hooyadeed waa dhimatay, sida ka daaya, kuwan aad hoosta gashanaysaan aad dhasheen maaragtay ka jeceshihiin iyo tan aad maaragtay silcinaysaan ku idin anfici doono Rabbi baa og. Qofna Ilaahay kulamuu ballamin inay maaragtay aysan dhibaata ku dhacayn, sida lagu wada waarayo. Marka ilmahan sida ka daa. Dadka maaragtay jaarka ah ayaa hadalladaas ku hadlaya, laakiin anigu maana hadlo, kamana jawaabo waxba. La caruurteedu maanta dhan hadday dilayaan noloshayda ma odhan karo oo garashadaasi iguma jirto aan ku idhahda way dileen iyo waxaana igu sameeyeen toona. Xataa hooyadood kuma odhan karo. Cabdiqaadirow, rafaadka iyo silaxaasaan kusoo weynaaday, silaxaasaan kusoo weynaaday. Cabdiqaadirow, markaan soo weynaaday, 13 jir soo gaadhay, ee marka wax la ii diro walaalo, adeeg la ii diro, sariibadoo kale la ii diro, maxaan ku rahda, ay wax suuq looga baahan yahay haddii la ii diro walaal, sidaan u soconayo, u soconayo, u soconayo, wixii la ii diray oo dhan waa mashquulaya, waan isla sheekaysanaya, waa ilaawaya, waxaan arkaya aniga oo magaalada dhan lug kaga baxay.
Subxaan Allah, wallahi waa xanuun wallah. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kasta oo agoon ama rajo gacanta ku haya inaanu xaqeeda duudsiin. Yaa, laakiin ogaada, 100% habluhu iyagunbaa saas ku gala. Hadda waa gabadh saa u gelaysaa. Yaa cadow aan idinka hayn maba liidiinba. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaasaan haddaan doono mar dambe aad is odhanaysaa dee daqiiqado, yacni waan iska soconayaa mooyaane wax ma daalayo, dareen aan isku qabto malihi, caqli aan isku qabto malihi, maskaxdeedo dhan way buuqsan tahay, way baxsan tahay, waan isla sheekaysanayaa, maskaxda niyadaasaan iskala sheekaysanayaa, maskaxdeeda dhan walaalo buuq waa ku furan oo waxaad moodaa inaad 100 qof ku dhex sheekaysanayaan oo intaasoo qofa ay ku dhex sheekaysanayaan oo intaasoo qofa aan maaragtay la doodayo, inaad dad fara badan la doodayaan moodaysaa maskaxdeedu sida ay tahay, aniga bis baa markaa dareemaya. Markaasaan is soo celinaya haddaan doono aan maaragtay meelaha ariga loo daaqeeyo oo kale, magaalada banaankeeda aan u baxo baan hareeraha eegaya, markaas orod isu soo taataabanaya, soo cararaya, markaasi adeegii keenaya oo soo iibinaya. Markaan imaadana xagaad ka timi ma odhan karo, waan iska soconaya, waan baxaya, way ila yaabayaan, waan iska aamusaa, waayo waan ogahay haddaan hadlay haddaanan hadlinba in lay dilayo. Markaa waa la idilaa, okay, daliilun baan sugaa markaa anigu. Cabdiqaadir, maalintii dambe sidii oo kale ayaa waxaa la ii diray roodhi iyo waxaa la ii diray roodhi, waxaa la ii diray bahalkan maad aragtay dabka lagu shito, birikee amba leetar garanayo. Qarxadda ya bahalkaasaa la ii diray oo ay sigaarka ku shitaan dadku dee.
Si fiican, si fiican, taraqa.
Ha, taraq maaha, kan kale, leetar.
Letter blukey, taraq, ku soco.
Birikee, ha, kaasaa la ii diray iyo maxaan ku dhahay rooti baa la ii diray.
Maxaa u taqaanaa guys? Baa soo qora kaan. Maxaa u taqaanaa? Qof af Soomaaligu badan, ku soco.
Ha, birke waa la ii diray, markaasaa la ii diray. Markaasaan Cabdiqaadir oo waxaan is idhi roodhidu iyan kaa dhammaanine gaalo markiiba. Cabdiqaadir oo guriga markaan ka baxay 5tii galabnimo ay ahayd, meesha aan ka doonayaa waa hal daqiiqo ma dhamma. Maxaan ku dhahdaa dukaanku. Cabdiqaadir oo dukaankii gooran dhaafay walaalo ma garanayo, gooraan maxaan ku dhahdaa aan tegay ma garanayo, ma xanuunsanayo oo jin ima hayo, maskaxdaydaan laakiin joogin.
Subxaan Allah, sorry walaalo. Haye.
Maskaxdaydaan joogin. Markay maaragtay aan iska baxay, sida idhi baan iska baxay aan xaafado, maqrib baa markaa la galay.
Sidaan usii socday, usii socday, usii socday, maqrib baaba la galaba, waayo shaacaa sii madoobaanayaba. Sidaadaan hareeraha u eegay, xaafado cidlaa baan marayaa, laakiin waa qof isla sheekaysanayso. Waxaan ahay aad moodid adiyo dhowr qof, shan qof maskaxdeeda inay ku jiraano. Waan isla doodaya, waan isla sheekaysanayaa, waan isla doodaya, waan isla sheekaysanayaa, waa mashquulsanahay. Mararka qaar jidadka gawaadhida dadka igu qaylinaya, gaaribaha igaga nixinaya, markaasaan isdareemaya meesha aan marayo. Hareerahaygaan eegay, roob baa tiixtiixay. Markaasaan dib u soo cararayoo dukaan baa waxaan ka iibiyey rootidii aan ag marayay iyo maxaan ku dhahdaa birikeegii. Waan soo baxay, markaa waan soo noqday. Dukaanka dhinaciisa, Cabdiqaadir, waxaa fadhiya inama yaryar.
Adkaatay, waana habeen xilli dambe.
Waa habeen maqribkii baa lagu jiraayo, shaac wuu sii madoobaanaya, roobna wuu tixtiixaya.
Adkaatay, haye.
Cabdiqaadirow, meesha baan iska soo dhaafay, dhagax yar bay saa igu soo tuureenoo lama sheekaysan xataa, dib umaan eegine, tallaabadan horay u soo xaday. Cabbaar markaan soo socday aan sheekadaydi iska gala intaan sii socday jidka. Cabdiqaadirow, nin weyna baa oo wuxuu sitaa markaa, waa ninaan markaa isleeyahay xaqiiqdii ma aha nin magaalada maaragtay reer magaalo oo magaalada jooga maaha, waa ninaan isli nimanka tuulooyinka weeyaan oo kale. Ayaa wuxuu igu yiri, "Naa roobka kaale, halkan ka soo gal." Markaasaan ku uri, "May, waan degdegayaa, adeer." Cabdiqaadirow, ninkii wuu iga daba yimi, anigu isma ogi, dabadeeda ma eegayo. Ninkii wuu iga daba yimi, iga daba, hal mar buu wuxuu ila booday gacanta, afkana wuu igu dhegay. Gabadh aad u dhuubanna waan ahay.
Maxaa tiri?
Ninkii hal mar buu igu dhegay.
Adkaatay, adkaatay, afkana wuu kugu dhigay.
Afkana wuu igu dhigay, afkiiyo gacantu saa ii hayaa. Maqribkii baa laga sii baxay, shaaci wuu sii madow, meeshu waa meel cidlo ah oo koona koona, guryo koonayaala, laakiin guryo caadiya ka dhisan. Cabdiqaadirow, meelaha maaragtay guri qabyaah oo la dhisayo, bulukeed fara badan fara badan fara badan dhex yaalo lagu dhex sameeyey ayaabuu igeliye, meeshii buu igeliye. Markaasaan ku, "Maxaa iga rabtaa?" Cabdiqaadirow, ilamuu hadlinine. Markaa cimaamadiisi markuu ila hadlayay wejigiisa maan daalacan, laakiin markii dambe cimaamadiisii ayuu maaragtay wejiga ku duubtay, afka iyo intaa indhaha bis baa u muuqda.
Subxaan Allah, haye.
Markaasaa waxaan ku uri, "Maxaa iga rabtaa? Maxaa iga doonaysaa?" Shaarkiisii intuu iska bixiyey ayuu afka igaga xidha.
Haye, thank you tomato abaya, haye.
Shaarkiisii buu afka igaga xidhay, labadii gamcoodna isaga qabtay. Cabdiqaadir oo markaa wii kufsaday ninkii.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Imse jir baahay?
Adigu 13-kii un baan ku dhex jiraa in markaas qiyaastii.
Bal ka warama, Ilaah baa idinku dhaariyey, dalkii hadhow waad leedihin muxuu hagaagi waaye? In yaro 13 jir la dubaynaa, mid 20 jir aan laga daynayn, mid 40 jir indhaha la casaynaa. Yaa hawsha hawsheena wey uu sameeyey. Yaa ugaaso.
Haa, Cabdiqaadir, may maqashaa?
Haa.
Cabdiqaadirow, ninkii halkiibu igu kubsaday. Markaas afku waa u duuban yahay, waa nin weyn, maxaan ku dhahdaa, waa raggaa ilaa iyo 40-ka ku dhow qiyaastii. Haddaan ninkaa yareeyo 35, 37 uu ahaa. Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkiibu igu kufsaday. Aniga maxaa markaa igu weyn inaan roodhidan iyo birikeygan aan geeyo. Waa soo cararay, waa maxaan ku dhahdaa, aan Ugu geeyey diliinkii ii qornaayee buugga iigu yaalay ayaa sidii habeenkii xoog la ii dilay, anaan isdhaqaajin karin, anoo dhibaataysan, anoo wixii laygu sameeyey aanan magac u samayn karin, anaan cid han u sheegaanan haysanin oo cid maaragta.